Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Sheekooyinka Ingiriiskan fiirinayna, sababta kooxda Man City damaca kaga jira saddexliya koob inay qaadaan ayaa maanta covers ka saaran. Ninkii Mahrez saddexliyadu ku turtaa City ku filan, ayagoo garaaceen kooxda lagu magacaabo Sheffield United, waxayna usoo baxeen finalka ayagoo sugan doonaa United iyo Brighton midkii soo baxo. Saa darteed waxaa leeyahay Pep iyo kooxdiisa missionka saddexliyada koobabka waa weli mid nool oo dabcan kooxdan rabaa inay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale waxaa covers ka muuqda kooxda Wrexham oo dabcan iska leeyahay jilayaasha Hollywoodka sida Ryan Reynolds iyo shakhsiyaad kaleeta ayaa usoo baxday EFL ka soo gaareen kooxdaas heerarka hoose ka imaada. Waxaa leeyahay marka naadiga Wrexham oo ragga Hollywood iska leeyihiin ayaa ciwaanada haysta kadib markii kasoo baxeen ciyaaraha play-offka qaybabka hoose. Waxaa kaloo dabcan covers ka muuqda Liverpool iyo Klopp oo dabcan aaminsan inay ku dhameysan karaan kaalinta afraad haddii kulan kasta ay guuleystaan kulamada EPL u harsan. Dagaal xilli damba ayay Klopp iyo kooxdiisa wadaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino qodobada gossipkan, ciwaanka weyn waxaa haysta ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo Manchester United waxaa la dardar gelinaysa sida ku qaadan lahayd 24 jirka Nigerianka ah. Unitedna waxaa ka go-an lacag kasta inay bixiyaan, xilli haatan shabakada caanka Star ee daabaceyso. 24 saac ka horna waxaa la daabacaya Paris Saint-Germain oo ninkan 150 milyan oo yaraa ku baadigoobayso. Warbixinada isbabedela waxaa laga fahmi karaa in dabcan Napoli aysan sii celin karin Nigeriankan, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2025. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeyb ka tababaraha Celtic hogaamiyo Ange Postecoglou oo dabcan Greek ayay kooxda Chelsea dhex xiriirta, laakiin Celtic waxay leeyihin macalinkan cid qaadan karta ma leh ilaa annaga wada xaajudna la gala, maadaama qandaraas uu kula jiro kooxda Celtic. Sidoo kale tan waxaa le Mauricio Pochettino isagana waa shaqsi ugu cadcad qaban kara kooxda Chelsea, sida haatan jaraa'idka caanka ee The Guardian ee daabacayaan. Dhinaca kale tababaraha Jarmalka Julian Nagelsmann kadib markuu iska diiday qabashada kooxda Chelsea, markaan xiise gaar wuxuu u qabaa qabashada kooxda Spurs, sida haatan jaraa'idka caanka Sport Bild ee daabacayaan. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxaa le Messi way iska fasaxayaan iyo ciyaartooy fara badan oo kooxda ku sugan sida Sergio Ramos rag kale. Qorshaha Paris hadda kadib wuxuu noqon doonaa projectiga naadigan lagu dhisayo dhalinyaro inay soo qaataan iyo ciyaartooy kooban oo aan caan ahayn, si kooxda hadda kadib ay diiradda u saarto horumarinta mashaariicda dhanka dhalinyarada, sida The Mirror iyo Foot Mercato ay daabacayaan. Paris bedel xoogana lagu sameynaa 5 sano soo socoto. Paris stars waaweyn ma qaadan doonto ciyaartooy dhexdhexaade iyo kuwo dabcan youth players kooxda lagu kabayaa si wax looga bedelo tobanaanka sano lacagta ka dhamaanaysa ciyaartooyda caanka lasoo qaadaya Champions League lagu qaadi waaye. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay qorsheynaysaa soo qaadashada ninka lagu magacaabo Raphinha, 26 jirkan Brazilianka ee u ciyaara Barcelona ee doonaya xagaag inay kusoo celishaan English Premier League, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Sidoo kaleeto qodobada ka kooban waxaa qeyb ka Man United, Liverpool labadaba xiise gaar waxay u qabaan qaadashada Alex Mac Allister oo 24 jiro qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Brighton inay xagaaya gacanta ku dhigaan, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kale Aston Villa waxay duulaan ku tahay kooxda Manchester City, waxayna ka doonayaan labada ciyaartooy ee Ingiriiska ah, kuwaasoo kale ee Kyle Walker oo dabcan 32 jiro daafac ka dheelo iyo Kalvin Phillips oo 27 jiro qadka dhexe ka ciyaaro. Labadan xidigna Villa waxay ku doonaysaa wadar ahaan 55 milyan oo pound, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Isla wararka Aston Villa waxaa qeybka Ollie Watkins, kooxdan wuxuu ka aqbalay qandaraas dheer asigoo sii joogi doona 5 san ugu soo fol dhankaasi Villa Park, wuxuuna iska diiday darabyo kaga imaadeen kooxaha Arsenal, Spurs, Newcastle. 27 jirka meelna uma socdo, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxaa dabcan duulaan ku ee Barcelona, waxayna ka doonayaan laba ciyaartoy oo muhiima, kuwaasoo kale N'Golo Kante oo 32 jir ah iyo Pierre Emerick Aubameyang 33 jir ah. Labadan ciyaartoy Barcelona waxay ku doonaysaa si bilaash inay Chelsea kaga qaataan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale ku dhawaad 10 ciyaartooy oo kooxda Chelsea ka tirsan ayaa ka fikiraya xagaag inay isaga tagaan kooxda Blues, maadaama ciyaartooydan inta badan aysan rabin inay kooxdan baaq ku ahdaan, sababto ay Chelsea xilli ciyaareedka dambe Yurub ma ciyaareyso, gaar ahaan Champions League siday u badan tahay, sida haatan Standard ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Barcelona ayaa la sheegay ku dhawaad 13 ciyaartooy oo kala duwan inay dabagal gaara ku hayso, kuwaasoo u badan kuwa ka ciyaaraan garbaha midig. Waxaana kamid ah Diogo Dalot oo dabcan 24 jiro Manchester United ka tirsan, Joao Cancelo 28 jiro FC Bayern Munich amaah kula joogo laakiin milkiidis ka leedahay kooxda Man City, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ah tababara Thomas Tuchel. Waxaa le maamulka FC Bayern Munich waxay ka fiirsanayaan xagaag inay iska fasaxaan kadib markii la sheegay ciyaartooyda badankood inaysan ku qanacsaneen. Dhinaca kaletana haatan kooxda horyaalka waxaa kala wareegtay Borussia Dortmund, guuldaradii ugu dambeysana waxaa ku dhigtay Mainz 05. Sidaa darteed waxaa la Tuchel waxaa macquul ehbo in dabcan kooxda laga racdeeyo haddii xilli ciyaareedku soo idlaado, sida Kicker ee daabaceyso.
Ugu dambeyntiina Chelsea waxay gacanta kusoo dhigeen wiilka 18 jirka ee dabcan lagu magacaabo Diego Moreira oo si bilaash kaga soo qaateen kooxda Benfica, wuxuuna imaan doonaa kooxda Blues xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, sida jaraa'idka Record ee daabacayaan. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maxaa sheekooyin jira? Waxaa laga hadlaa oo keliya Real Madrid oo kusoo dhawaadeen Barcelona iyo Barca oo maanta la ciyaarayaan kooxda Atletico Madrid. Saa darteed jaraa'idka caanka ee Marca waxay dhaheen: "Isjira Barcelona, Real Madrid ma aysan isdhiibin," kadib markii guul muhiima ay ka heleen kooxda Celta Vigo, ciyaar ay kaga badiyeen 2-0. Farqiga haatan u dhexeeya Madrid iyo Barcelona waa dabcan sideed dhibcood, inkastoo Barca kulan ay gacanta ku haystaan. Marc Asensio waa la iska celin lahay ninkan, performancegiis inaba caadi ma ahan, goolna wuu dhaliyey, goolna wuu caawiyey. Sidoo kale tan waxaa le sanadkan sida loo soo galay 2023 sideed gool iyo shabaqa gaarsiiy dhammaan tartamada kala duwan. Waa Spanish ugu goolasha badan top five leagueska dhammaan ciyaartooyda ka ciyaaran. Ancelotti wuxuu maamulka weydiistay Asensio qandaraas kudhi in la siiyo xilli contractigiisa uu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale markii aan firnay shabakada caanka AS, ayagana waa lamid, waxay leeyihiin dabcan isjira, Real Madrid waa imaaday. Barcelona waxay le horyaalka qabow kuma qaadi doontiin. Ancelotti hore uu sheegay, wuxuu dhahay horyaalka ilaa maalinka uu ka dhamaanayo waan dagaalami doonaa, inkastoo Madrid marar kala duwan ee dabcan kulamo iska beerdarayeen, laakiin markan waxaa laway soo jeesteen kooxda Carlito uu hogaamiyo. Haddii aan fiirno jaraa'idada dhankaasi kasoo baxaan Catalanka ama Barcelona, waxay dabcan diiradda saarayaan kulanka maanta dhexmari doona 5:15 garanimo xilliga Geeska Afrika, Barcelona iyo Atletico Madrid. Saa darteed Sport waxay dhaheen kani waa kulanka go'aamin doono horyaalka. Waxay dhaheen haddii Xavi iyo kooxdiisa ay guuldaro ka fogaadaan ama ciyaartan ay guuleystaan, simply horyaalka toos ayaa loo siin doonaa, xilli Pedri iyo De Jong kooxda ay kusoo laabteen. Dhinaca kaletana Christensen iyo Dembele tijaabo xilli dambe ayay mari doonaan. Sidoo kale Sport waxay coverka waxaa ka siiyeen gabdhaha Barcelona oo qaadeen tilaab ay ugu soo bixi karaan finaalaha Champions League, kadib markii lugtii koowaad semifinalaha Champions League 1-0 kaga soo badeen gabdhaha Chelsea oo ay London booqdeen. Sidoo kalena Sport waxay leeyihiin gabdhaha Arsenal waxay safar u yihiin gabdhaha Wolfsburg, kulan bilaaban doona galabta 4tii bagalnimo xilliga Geeska Afrika. Saa darteed waxay leeyihiin Sport riyada ay qabeen Ingiriiska oo ku aadanay in dabcan laba kooxood London ka dhisan inay isugu imaadaan finaalaha Champions League dhanka hablaha, Barcelona soo ilee rabto oo garoonka Chelsea kusoo badisay. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin waa the great game, kulankii wanaaya maanta jiro. Lewandowski is back, wuu soo laabtay ninkan, wuxuu doonayaa foomkiisii goolasha inuu soo ceshto, xilli xidigaha Barcelona kusoo laabteen ay caawin karaan. Laakiin waxay leeyihiin Mundo Deportivo ciwaanka Lewandowski waxaa ka dafaya Antoine Griezmann oo waqti qurux badan ku jiro, 20 gool La Liga Spain ku lug yeeshay sanadkan 2023, on fire ah. Saa darteed waxay leeyihiin kulankan big matchka ah haddii la fiirsho Lewandowski foomkiisa liito, waxaa ciwaan ka dafaya Antoine Griezmann, hore Barcelona ugu fashilmay, laakiin hadda dabcan soo booqanaya garoon Camp Nou asigoo ku jira foomkiisa ugu fiican, toddobaadka hore laba jeer shabaqa gaaray. Marka ciyaartan waa ciyaar xiiso badan oo Barca guur u baahan yihiin si ay dabcan horyaalkooda kaga fogaadaan naadiga Real Madrid, damaca yar ee soo galay Madridna ay meesha kaga saaraan. Ugu dambeyntiina Mundo Deportivo waxay leeyihiin gabdhaha Barcelona oo qaadan tilaabo xoog leh ugu soo bixi karaan finaalaha Champions League, marba haddii ay booqdeen gabdhaha Chelsea oo ay 1-0 kaga soo badiyeen. Dhankaasi waxaan tegaynaa dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadleen Lukaku oo ganaaxii la duldhigay laga laabtay, ceebaba ku noqotay xiriir kubadda cagta Talyaaniga. Madaxweynada FIGC ga ayaa hadla, wuxuu dhahayay ganaaxa Lukaku waxaan meeshan ka saarnay maadaama cunsuriyad lagu sameeyey. Saa darteed waxaa Lukaku marka Arbacada uu ciyaari karaa kulanka dhexmaraya Juventus iyo Inter Milan oo dabcan ka tirsan Coppa Italia samafinaalihiisa lugta labaad. Gazzetta Sportiva marka hore waxay bixiyeen picture guud oo waxay dhaheen laba Milano cirka sare marayaan. Sidoo kalena waxay dhaheen dabcan derbiga Milan oo haatan u muuqdo kan ugu xiisaha badan Yurub oo idil, sababtu waxay leeyihiin the derby fair, derbiga cadaaladda. Labada kooxoodba waxay ballan qaadeen labada lug iska hor imaan doonaan, kumanaan kun oo taageeraal in San Siro soo geli doonaan, la buuxin doono, waa samafinaalaha Champions League. Sidoo kale tana malaayiin lacag ee labadan kooxood heli doonaan. Hadda waxaa baadi goob ugaarsi lagu jiraa, tigidhka mala heli karaa, xilli horaa la dhammaysan rabaa. Sidoo kale tana waxaa labadan kooxood waxaa ka go-an inay dabcan bandhiga Serie A sare u qaadaan, sababtoo Milan iyo Interba gacanta kuma haystaan markii la fiiriyo kaalimaha afaraad ama saddexaad ee lagu geli karo Champions League. Saa darteed si missionkaas dabcan loo fuliyo, Lecce iyo Empoli la kala ciyaaraya maanta, waa inay guuleystaan kulamadaas si waxaa leeyahay dabcan labadan kooxood Champions League bandhigooda ku kabaan horyaalka oo aysan kaga maqnan xilli ciyaareedka dambe ciyaaraha Yurub. Waxay kaloo Gazzetta Sportiva qodob ka soo qaateen macalin Max Allegri oo maamulka Juventus weydiistay in loo keeno Kalidou Koulibaly oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Napoli, laakiin hadda ka tirsan naadiga waxaan ka warqabnaa Chelsea oo fashil dhexda kaga jiro. Saa darteed mar waxaa leeyahay Koulibaly xiise wuxuu u qabaa kusoo laabashada Serie A Talyaaniga, mana diidi doono marka inuu ku biiro Juventus. Allegri-na boos joogta u ballan qaaday. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay leeyihiin saaxiibada qiimaha badan oo si gaar u fiirin karna ay ka hadlayaan ciyaarta caawa dhex mareyso dabcan Juventus iyo Napoli, kulan big match. Waxay leeyihiin waxaa loo daawan doonaa Victor Osimhen goolasha uu iska wato iyo Vlahovic bandhiga uu liito, laakiin Allegri wuxuu Vlahovic waan garab taaganay. Spalletti wuxuu leeyahay kulankan waa inaan guuleysanaa si aan u xaqiijino ku guuleysiga isku wadaataha, xilli ah laga warqabo in Lazio ayagan laga badiyay coverka ay saaran yihiin, waxaana garaacday kooxda Torino. Weliba Lazio waxaa ku dhacay niyad jaban caadi een 1-0 looga badiyay. Maurizio Sarri wuxuu leeyahay indhaha meella yihiin ayuu dabcan ka dhawaajiyay garsoorkii ciyaartahay, labada kaaliye, garsoorka afraad iyo kuwa VAR fadhiya. Wuxuu ku dhawaad toddoba garsoora ciyaar kasta ku lagu yeeshaan, sidee u arki waan ka dhawaajiyay rigoore nagala diiday, xilli Lazio xitaa mudaharaadeen qaylsheen dheheen rigoora nagala diiday, laakiin wax laga soo qaada male. Sarri iyo kooxdiisa guuldara ku dhacday. Dhinaca kaleeto waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Corriere dello Sport, Lukaku u mahad celiyay dabcan guddoonka markii la fiirshay xiriirka kubadda cagta Talyaaniga oo isceebsadeen, sababtoo ceeb ay ku noqotay in la ganaaxo nin asigaba dabcan cunsuriyad lagu sameeyey. Saa darteed marka digniintii labaad lugtii hore waa laga dulqaaday Lukaku si dabcan uu ciyaara samafinaalaha, sida haatan Corriere dello Sport ay leeyihiin. Dhinaca kale haddii aan firno jaraa'idka caanka Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Juventus waa diyaar haddii Europa League ee semifinal usoo baxeen. Allegri xidigiis ma dhigan doonaan caawa, waxay diyaar u yihiin kooxda Napoli inay garaacaan. Weliba Juventus haatan dabca waxaa kaga jira kaalinta labaad inay gaaraan, dhibcahoodii loo soo celiyay saddexaad ay ku joogaan, Lazio laga badiyay. Sidoo kale waxay leeyihiin Tuttosport: "Grazie Torino, Torino waa mahadsantihiin," kadib markii ay garaaceen kooxda Lazio oo kaalinta dabcan labaad ku jirtay. Sidaa darteed waxaa loolanka top four uu sii kullaan doonaa haddii Roma iyo Inter iyo Milan iyo Juventus ay guuleystaan. Lazio lisdhahay toosa u baxeen, ayagana waxaa ku dhici doona culeys badan la kulmi doonaan. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Gravina, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga FIGC, oo isceebsada kadib markii uu ku dhawaajiyey ama uu shaac ka qaaday Lukaku in ganaaxii la duldhigay laga dulqaaday, asigaba cunsuriyad lagu sameeyey oo ninkan dhibane ah. Waxay ka dhigan tahay marka Lukaku kooxdiisa Inter Milan wuu caawin karaa Arbacada kulanka ay Juventus wajahayaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaaraya. Markii aan firino English Premier League, laba kulana jiraan. Bournemouth waxay la ciyaaraysaa West Ham United, kulan bilaaban doona 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaletana kulan laisku haysto kaalinta afraad, Newcastle waxay qaabilaysaa Spurs. FA Cup semifinalkiisa jiro, Brighton waxay la ciyaaraan kooxda Manchester United, kulan bilaaban doono 6dii barmaqnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain ciyaaro kala duwana jiraan. Waxaan soo qaadan karnaa kulanka isha lagu hayn doono waa ciyaarta dhexmareysa Barcelona Atletico Madrid, kulankan oo bilaaban doona 5tii rubi garanimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Dhinaca kaletana Italian Serie A kulanka ugu soo horay, Inter Milan waxay safar u yihiin Empoli, ciyaar bilaaban doonta 1dii barduwanimo xilliga Geeska Afrika. AC Milan waxay la ciyaarayaan kooxda Lecce, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Juventus iyo Napoli kulankoodana wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.